Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka kani ayaa idinkugu soo gudbinaynaa aayaad ka mid a Qur-aanka Kariimka iyo faa'iido ay u leeyihiin nafteenna, nolosheenna iyo jidhkeennaba, haddii Ilaahay oggolaado. Aayadahan aan halka kan idinkugu soo gudbinayno waxa weeye aayadihii dejinta, insha Allahu tacaala. Haddii aad akhrisatid qaabka aynu sheegi doonnana u akhrisatid, haddii Ilaahay oggolaado, xanuunka waa kaa degayaa, qandhada, madax xanuunka, biidni illaahi, Ilaahay hadduu oggolaado. Aayadahanoo ku jira suurada cajiib ah oo ka mida Qur-aanka Kariimka ayaa la doonayaa inaad si fiican u fahamtid oo aad aamintid, insha Allahu tacaala. Qur-aanka Kariimka waxa weeye mid kaa suulinaya xanuun kasta iyo dikaan kasta oo intaa noloshan adduunya ku dhex jirtay kusoo wajaha, haddii ay noqoto mid nafeed iyo mid jireedba iyo nolosha guud ahaanba. Waa haddii Qur-aankaasi aynu ka dhiganno waddada nolosheenna iyo wax walba inaynu ku xallinno, insha Allah. Qaabkaad ugu akhrinaysa waxaa weeye koob nadiifah ayaa waxaa ku soo shubaysaa biyo nadiifah. Biyahaasi markaad ku shubtid koobka ayaad waxaad ku akhrinaysaa aayadahan min 7 jeer. Marka aayadahan toddoba toddoba jeer ku akhrisid ayaad biyahaasi cabbaysaa, wejiga ku meeranaysaa haddaad rabtid, madaxa sidoo kale, laakiin cabbitaanka waa inaa hormarisaa, insha Allah, marka aad qiraa'ada iyo akhriska dhammaysid min 7 jeer adoo akhrinaya aayadahaas. Waxaynu u soo kala hormarinaynaa aayadaha kan sida ay suuradaha ku kala jiraan u kala horreeyaan. Aayadda koobaadi waxay ku dhex jirtaa Suuratu Al Ancaam. Lambarkeeda haddaan kuu sheegana waxaa weeye lambarka 13, yacni bilowga suuraddaas ayay ku jirtaa aayadda tan. Waxaana weeye qowlka Rabbigeen: "Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wa huwa asamiicu alcaliim." Sakanku waa deganaansho iyo wax kastoo habeen iyo maalin guda dhaca baa Alla u sugnaaday. Halkaa marka waxaad ka barakaysanaysaa inuu Ilaahay madaxaada iyo qandhadaada kacsan uu dejiyo, insha Allahu tacaala. Toddobaad akhrinaysaa, qaabka aynu u tilmaannay ayaanad u akhrinaysaa. Suuratu Al Ancaam, aayadda 13. Aayadda labaadna waxaa weeye Suuratul Ambiyaa calayhim assalaam ee lambarkeedu yahay aayadda 30aad ee Suuratul Ambiyaa. Waa aayadda labaad: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Ma waysan soo gaarin kuwa Ilaahay beeniyey samaawaadka iyo dhulalkan inay ahaan jireen kuwo isku dheggan oo Rabbi uu kala fujiyey, kadibna uu fidiyey? Wuxuu Rabbi yidhi: biyaha xaggooda ayaynu shay walba oo noolaa ka keennay. Afalaa yu'minuun? Ma waysan rumaynayn? Ka barakaysa aayaddaas biidnillaahi. Mowduucaas aynu sheegnay madaxaada iyo qandhadaada ayay qaboojinaysaa, insha Allah. Aayadda xigtana waxa weeye aayad ku jirta Suuratulfurqaan, lambarkeeduna waxa weeye 45. Alla wuxuu yidhi: "Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina huma jacalna ashamsa calayhi daliila huma qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiira." Rabbi wuxuu yidhi: mawaysan arkayn inuu Alla hooska taagay? Bimacnaa qoraxda hadba meeshay ka marto shayga hooska uu ka baxayo ayuu la wareegsanayaa. Walow shaaa la jacalahu saakina. Hadduu Ilaahay doonayana hooskaasi mid taagan oo dhinac kastoo qoraxdu ka marto aan dhaqaaqin ayuu Rabbi ka dhigi lahaa. Uma jacalna shamsa calayhi daliila. Hooska waxaa calaamad uga dhignay qoraxda, oo dee hoos hadduu jiro qorax baa jiraysa. Hadba meeshay qoraxdu jirto ayuu hoosku tilmaamaya, kadib uu baaba'aya, insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu kaa dejiyo qandhadaasi u niyeyso oo ka barakayso aayaddaas. Aayadda afraad ee ugu dambaysa waxa ay ku jirtaa Suuratu Shuuraa, lambarkeeduna waxa weeye 33. Alla wuxuu yidhi: "In yashaa yuskini ariixa fayadlanna rawaakida calaa dahrih inna fii daalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur." Wuxuu Alla ka warramayaa maraakiibta iyo doomaha biyaha badda dul soconaya. Waayihii hore waxaa jiri jiray dabayshu inay kaxayso markabka iyo doonta shiraaca ka samaysan. Marka Alla wuxuu ku leeyahay hadduu Rabbi doono dabaysha kaxaynaysa markabkaas ayuu istaajin lahaa, maba jiri lahaynba. Markaasu wuxuu noqon lahaa markabkii ama doontii mid biyaha iska dul sabaysa oo meelna aan u dhaqaaqin. Inna fii daalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur.
Taasi aayaad iyo calaamad iyo wax ku qaadasho waxaa ugu sugan tahay qof kastoo sabir badan oo shakuura, bimacnaa mahad celinaya. Insha Allahu tacaala aayadahaas ayaa koobiya ah oo nadiifa ku akhrinaysaa min 7 jeer, bimacnaa aayad kasta 7 jeer, afarta aayadood. Marka 14 iyo 14 laysku darana tiradu waa 28. Markaa kadib waa cabaysaa, waa ku weji dhaqanaysaa, waa isku rushaynaysaa, madaxa ku shubanaysaa insha Allah. Laakiin marka hore yaqiinta iyo aaminaadda iyo tala saarashada Ilaahay waa inaad soo xaadirisaa adoo weese qaba, qiblada u jeeda, niyaddana soo xaadiranaya, lana soconaya aayadahaas iyo mowduuca oo qofkaas oo akhrisanayo insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco faa'iidadan ka niyeysanana, Ilaahay ha naga siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha qalbigoo meel kastaad ku sugantihiinba. Baaraka Allahu fiikum.